Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba safar shaqo ugu maqnaa waddanka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro ka kala tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka kala socda labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa saxaafadda la hadlay soo dhoweynta madaxweyne Laftagareen kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiga, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka qayb gelaya shirka uu martigeliyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu wado in maalinta berri ee ku beegan 22-ka bisha saddexaad ee Maarso uu magaalada Muqdisho uga furmo madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 2 maalmood soconaya waxaa dowladdu ay sheegtay in looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii magaalada Baydhaba ee 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo 2021, kaasoo xal looga gaarayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ay wada gaadheen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.